Slide move technique, tracking technique, floating character technique, text highlighting technique. Intaasi oo dhan waxaan ku tusi doonaa videogan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan filayaa inaad isweydiisay su-aasha ah: waa maxay sababta ka dambeysa koritaanka kumanaanka faceless channels? Sanadkan iyo sanadihan soo dhaafay waxaa YouTube kusoo batay kumanaan channels oo faceless ah
oo 100,000 iyo ka badan oo subscribers haystaan. Sanadkan waxa ay ka sameeyaan kumanaan dollar, balse markaad fiirisid sirta ugu weyn oo ka dambeysa intaasi oo dhan waxay ugu badan tahay video editing.
Video editing waxa uu door weyn ka qaadanaya soo jiidashada daawadayaasha. Maantana waxaan rabaa inaan kula wadaago four tips and tricks oo aad u isticmaali kartid video editingkaada. Nala faa'iideyso eena nagu soo biiri channelkana, subscribe noo saar. Haddana waxaan gudagelaynaa qaybteeni ugu horreysay oo ah floating character animation. Dhama haddaan background haysano, waxaan soo qaadanaynaa photorkii aan u isticmaalayna float. Add overlay ayaad leedahay, waxaan soo qaadanaysaa sawirka aad rabtid inaad u isticmaashid floating. Sawirka markaad soo qaadatid, waa expand gareynaysaa, waxaana la samaysaa qaybta uu ku dhammaanayo background photo ayaa tegaysaa, video effect ayaa ku dhufanaysaa, waxaad tegaysaa night club, play pendulum ayaa raadinaysaa. Sidaa markay ku noqoto, waad qabanaysaa, waxaad la samaysaa ilaa iyo qaybta kale ee videoga. Saa markay ku noqoto, waxaad ku dhufanaysaa object, qaybta sawirka ayaadna ka dooranaysaa. Haddana isla aragna natiijadii ka soo baxday. Haddana waxaa sameynaynaa qaybteennii tracking ahayd. Si aad u samaysata qaybtan, waxaad u baahantahay video ama baabuur, shay socdo oo dhaqaaq sameynayo. Ana hadda waxaan isticmaali doonaa video oo qof socda ah. Haddana waxaan qoraynaa qoraalkii ama textigii aan rabnay inaan qofku ku talagalay. Calaamadaas greenka ayaan saaraya, waxa aan saarayaa meeshii aan rabay inuu ka muuqdo. Waxa aan saari doonaa qaybta madaxa. Marka waxaan raadinaa tracking, waana track garaynaya. Tracking ayaad ku dhufanaysaa, waad yareynaysaa, qayb yar ayaad ka dhigaysaa, waxaana saaraysaa qaybta aad rabtid inaad track garaysid. Magacan ilaa iyo qaybtaas ilaa meesha aad rabtid geynaysaa. Start tracking ayaa leedahay. Marka haddana wuu noo dhamaystiray, waxaan isla fiirinaynaa videogii. Haddana waxaan u gudagelaynaa qaybteennii ahayd slide move animation. Sidaad aragtaan hadda waxaan soo qaadanay backgroundkii oo gridka ahaa. Overlay ayaa leedahay, waxaa soo qaadanaysaa photoga aad u isticmaali lahayd slide moveka. Soo qaadato, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay remove bg chroma key ayay ku dhufanaysaa. Calaamadda ayaa waxaa ku toosinaysaa qaybta black oo backgroundka ah. Reset ayaa ku dhufanaysaa, intensity waxaa geenaysaa 1. Sawirka ayaa soo qabanaysaa, waxaa geenaysaa qaybta dhexda. Intaa markaa samaysid, waxaad tegaysaa animation, waxaadna raadinaysaa slide up. Two steps ayaa dhanka midigta u soconaysaa, keyframe ayaa saaraysaa, another two steps ayaa soconaysaa, sawirka ayaad wadaysaa, waxaad wadaysaa dhanka midigta. Next step waxaa sameynaysaa add overlay ayaa leedahay, waxaa soo qaadanaysaa arrowga aad u isticmaali lahayd. Si background kugu saarna, waxaad ku dhufanaysaa blend filter ayaadna ka dooranaysaa. Maadaama aan rabna arrow dhanka u jeesto, transform ayaa ku dhufanaynaa, rotate ayaa dhehnaa. Marka arrow kusoo darsatid aad background kala baxdid, waxaad sameynaysaa arrowga meesha ugu horreysa oo labada dhibcood kasoo bixinayo ayaa waxaa saaraysaa keyframe. Dhanka midigta ayaa u soconaysaa, waxaad istaagaysaa meeshii kii hore keyframe ka lahaa, waxaadna soo qabanaysaa arrowgii, waxaadna geynaysaa dhankii uu sawirka kala yaalay. Intaa markaa dhamaysatid, hadda waxaa noo soo haray inaan iconkii kusoo darsano. Sida iconka kugu soo darsano, waxaa u soconaynaa dhanka midigta, waxaa ku istaajinaysaa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya arrowga. Waxaa dhahaysaa overlay ayaa leedahay, waxaa soo qaadanaysaa iconkina isticmaashaa rabtid. Inaan waxaa isticmaali doonaa iconkii CapCut. Waxaad tagaysaa animation, waxaad soo qaadanaysaa shakedown. Animationka aad ku laabanaysaa, waxaad tagaysaa auto, waxaad soo qaadanaysaa fade out. Haddana aan isla eegno sidii natiijada kusoo baxda. Haddana waxaan gudagelaynaa qaybteeni text highlighting. Saa text highlighting u samaysato, waxaa u baahan tahay background iyo textiga aad highlight gareyn lahayd. Hadda maadaama aan haysano backgroundkii, waxaan u baahanahay textiga aan highlight gareyn lahayn. Waxaana tegaynaa overlay, waxaana soo qaadanaynaa textiga aan highlight gareyn lahayd. Waxaadna soo qaadanaysaa textiga aad rabtid inaad highlight gareysid. Marka kusoo galo, waad expand gareynaysaa, waxaadna la samaysaa qaybta kale ee sawirka. Waxaa kale oo aad yareynaysaa sizeka. Qaybta animationka aad ku dhufanaysaa, waxaadna soo qaadanaysaa slide up. Intaa markaa soo samaysteed, one step ayaad durqaysaa, waxaadna adaysaa text. Waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay draw. Halkaa markay ku keento, waxaad door patternka waxaad ka dooranaysaa halka aad doontid. Size waxaad ka dhigaysaa 41, hardness waxaad ka dhigaysaa 50, opacity waxaad ka dhigaysaa 50. Intaas markaa samaysad, waxaad dooranaysaa colorka aad ku highlight gareyn lahayd textiga. Ani ahaan waxaan dooranayaa kan jaallaha ah. Intaa markaa soo dhamaystid, waxaad tegaysaa textiga qaybta aad highlight gareyn rabtid. Ana waxaan ka bilaabi doonaa emailka iyo qaybta u dambeysa. Markaad sidaas ugu highlight garaysid, waa intaad ka baxaysaa, waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay animation, waxaana ka dooranaysaa wipe right. Haddana isla fiirin natiijada kama dambaysta ahayd.